Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka warbixiyeen keed hub ah oo ciidamadu ay ka soo qabteen degmada Marka ee Shabeellada Hoose. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Zakiya Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, shir jaraa'id ah ku qabatay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxay kaga warbixisay howlgallo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, ayna ku soo qaqabteen kayda hub ah, kaasi oo iskugu jira miinooyinka dhulka lagu aaso, kuwa dhinacyada laamiga la dhigo iyo sunta walxaha qarxa laga sameeya.
Ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadka ka saaran badbaadinta shacabka ayaa xalay oo taariikhda 5-ta bisha shanaad 2019-ka howlgal ay ka sameeyeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ku guuleysteen inay helaan kayd ee argixisada leedahay, halkaasay ka soo saareen 12 xabo miinooyin oo loo yaqaano kuwa antitangiya ah iyo 20 kiilo oo kuwa maarkino sunta qaraxyada laga sameeyo ah. Noocyada miinooyinka ayaa ka kooban laba nooc oo kale ah: nooca dhulka lagu aaso iyo kuwa wadada dhinaceeda la dhiga. Argixisadu waxay doonayeen marka bisha barakeysana Ramadaan ay bilaawata inay ku howlgalaan ayna ku waxyeelaan shacabka Soomaaliyeed oo degan gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho oo ay ku soo qaqabteen dad lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.
Sidoo kale, hay-adaha amniga oo kaashanaya shacabka ayaa howlgal ka fuliyay degmada Waaberi. Waxay gacanta ku soo dhigeen laba dhagarqabo ka tirsan argixisadu Al-Shabaab, kuwaasoo maalinta Arbacada ee taariikhda ahayd 1-da bisha shanaad 2019-ka degmada Waaberi ku dilay marxuum Cabdulaahi Cali Macow oo ahaa askari ka tirsan ciidamada ilaalinta deegaanka loo yaqaano Minishiibiyo. Sidoo kale, hay-adaha amniga howlgal ay ka sameeyeen degmada Heliwaa waxay kusoo qabteen laba ruux oo kale oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Maalinta habeenkii Arbaco ee taariikhda ahayd 1-da bisha shanaad 2019-ka waxay degmada Kaaraan kusoo qabteen gacan ku-dhiigle shacab ah oo loo haysto inuu dilay marxuum lagu magacaabayay Cabdiraxmaan Jilacow oo 38 jir ah oo deganaa Kaaraan, oo asigana isla maalintaaseta la dilay oo asna shacab ahaa.
Gabagabadii, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa digniin u dirtay bulshada magaalada Muqdisho, taasoo ku aadan in dadka guryaha laga kireynayo marka hore ay kasoo diiwaangeliyaan xarumaha degmooyinka.
Waxaa rabaa digniin inaan u diro dhawaan dhammaan muwaadiniinta gobolka Banaadir. Waxaan ugu digaynaa inay si fiican uga fiirsadaan iskana hubiyaan dadkay guryahooda ka kireynayaan. Hadda kabacdi gurigii laga helo ama laga soo qabto argagixiso ama agab lid ku ah amniga, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya malkiilaha guriga iyo dulaalka dadka soo dejiya. Fadlan dadka guryihiina dejinaysiin ka diiwaangeliya degmada inagu dhow.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.